Somaliland miyuu ka hirgelayaa qorshaha la yidhaahdo howlgabku? Si aad la wada socotaan, dad badan oo Somaliland oo kana tirsan wasaaradaha dalka iyo abwaanadii iyo siyaasiyiin wax badan baa iyagoo waxay qaataanba aana jirin oo wax yaroo sumadii meesha u yaalla, ilaan halganun baynu ku wada jirnay. Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, dowladda Somaliland maanta shacabka Somaliland howlgab in looga sheekeeyo iyo sidii wax jiri jiray jiritaan maanta inoogu horeeya. Markaa maantuunbaa dalka kow laga bilaabaya in wada dhalanee. Dee maalintii halganka lagu jiray inta kale waxaynu ku soo jirnuun halgan. Yaa inaga hadhayba horta? Waa layna eryanayo sidii saxaabadee. Shaaxi Saxaab wuxuu yidhi radiallahu canhu, Saamara oo uu ku dhashay ilaa Maydh oo uu degay, nina shahaatown baan ka orday. Maanta nina shahaatown maynaan ka ammaan la'ayn. Kuwa aan shahaadana laynooga digayna maalin maanta inoo bixin. Ilaahay baa siduu isku dhaafinaya dadka og. Waxaan leeyahay dadkaa cabanaya ee masaakiinta ah ee abwaanada ah ee wasaaradaha joogay, Ilaahay bay ku sugayeen. Maalintii ictiraafku dalka yimina in howlgab laga dhigo, dee halkaynu ku soo daallay howlgabka lagu noqonaya horta? Yaa nastay? Halkee laysku nastay? Sidii dal jiray oo muddo tirsanayay yaynaan u wada hadlin. Waxa weeye, anigu soddonkiiba ma gaadhin weliye, laakiin waxaan u hadlayaa dadkaa dhiban ee wasaaradaha ka cabanaya ee muxuu ahaa nimankaa mujaahidiinta ahaa ee Aadan Tarabi iyo muxuu ahaa dee raggaasi. Haddii maanta howlgab aynu isu soo qaadqaadno, annaga danbaabay noo taho, xawaashka naga sarreeyo oo dhan baa meesha ka baxaya. Laakiin ma rabno in aabbayaashay adeerayaashay cawdaan. Saa daraaddeed madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinaa, waqti adag baynu ku jirnaa. Dadkani waa dadkii budhigga u ahaa halganka, ama saxaafadda ku soo halgamaan ama qoryaha ku soo halgamaan ama afa ku soo halgamaan. Dadkaasi maalintii ay filayeen ictiraafka, maalintay filayeen in wax la siiyo, maalintay filayeen inay guulaystaan, in la yidhaahdo howlgabbaad tihiin, anugu waxaan u arkaa dembi. Waxa weeye, maantaynu dhalannay, maanta ayaa inoo tirsan, maantana waaba laynagu haystaa. Habase yeeshe waynu soconaynaa. Cadowgeennu wuu jabay, kii Xamar iyo kii Jabuuti iyo kii Soomaaliweynba way jabeen, iyo kii wadaadada wixiiba way jabeen. Marka waxaan leeyahay, war arrintaa madaxweyne iyo qoladan iminka shirka ku jirtaa, warba arrintaa hoosa loo eego oo wakti maanta la istirsadoo la yidhaha howlgab baa tihiin. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, ragga 40 sano soo halgamayay ee maanta maalintii faraxalan lahaayena la yidhuun howlgab baa tihiin, inkaarta ka dhacaysa ka warrama, Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay, wax inagu filana waynu helaynaa. Iyagoon kolka horeba wax qaadanayn oo 800 iyo 900,000 iyo qaadanayay, laakiin rajay ku qabeen oo waxbay sugayeen. Rajada ay qabeen haddii lagu yidhahdo haddana maanta howlgab baa tihiin, waxay noqonaysaa arrin beerdala ay noqonayso la beerdalay. Saa daraaddeed waxa aan leeyahay arrintaasi xukuumadda Somaliland wakhti adag baa lagu jiraa, wakhti shiraac aynu xidhanay oo gaadhigu dhaqaaqa lagu jiraa. Wakhti maanta la istira koobo oo laga sheekeeyo howlgab iyo waxa maaha. Halgan baynu weli ku jirnaa. Ummaddan ummad soo jirta oo shirkada u shaqayn jirta oo dal dhisan ka shaqaynaysa maaha. Halgan baa lagu wada jiray, maanta unbaa guushii la gaaray. Marka maanta guushii la gaarina haddaad tidhaahdaan dadka fasax baa tihin, waxbaa inaga dhacaya. Arrintaa waxaan leeyahay madaxweynaha, arrintaa dib u eeg. Maanta maalin howlgab laga sheekeeya maaha. Maanta waa maalintii hawsha dadka loo dirayay. Hawl baan diyaar u nahay, wax wadaqabsi baan diyaar u nahay, halgan baynu diyaar u nahay, walaaltinimo iyo wax wadaqabsi baynu doonaynaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay xeerkaa inaga jooji, cid howlgab ku jirtaa ma jirto. Haddii la howlgabo adigaa kow ka noqonaya. Markaa sidaad u shaqaynaysaa? Waxa kula shaqeeyo dhan baa laba ka noqonaya. Sidaad u shaqaynayaan? Waxaan leeyahay maanta maalinaynu halgan iyo isaga sheekayna howlgab iyo maaha. Weli halgankii waa socdaa, weli hadalkii waa socdaa, qoriga degta lagama qaadin, qalinkiina lama kala qaadin. Madaxweynaha waxaan leeyahay markaa iyo xukuumadda Somaliland, arrintaa howlgabka ka noqda. Meel loo howlgabo ma joogno, weli hawl baa lagu jiraa.